Marka waxay markhaati u tahay ummadda Soomaaliyeed sida ay diintu ugu qiimo leedahay. Markii burburkii Soomaaliya dhacay oo waxbarashooyinkii la bari taarayay ay burbureen, yaa hay-ada soo bilowdeen. Markii xoogaha nabadgelyada la dareemay, hay-adahaasi gobolladay mareen, degmooyinkay mareen, tuulooyinkay mareen, kaamamka waxaa la yidhahda magaalada kaamka u dambaysa waa meel cidlaayo caan lagu kala gato, kaamamkii bay tageen. Magaalooyinka waaweynaa oo caasimadaha iskool ma leh, bareefad ma leh, degmooyinkii ma lahan, tuulooyinkii ma lahan, ka shishayna warkeed badaa. Magaalooyinka way ka soo bilaabeen, maxaa dugsi ka oodan? Degmooyinkii bay tageen, maxaa dugsi ka oodan? Tuulooyinkii bay tageen, maxaa dugsi ka oodan? Kaamamkii bay tageen, mise dugsi baa ka oodan? War waxaan yaa fangarayay dheheen. Waxa min awalin magaaladii u weyneyd iyo tuuladii u yarayd ka furan hal iskoolana iyo hal jaamacadana aysan furnayn. Yaa waxaan wata? Waxaa wadata dadka maskaxdiisa iyo waxa ku abuuran oo iimaankaabaa wata. Markaasaa meel allaale meeshii laba qof oo Soomaaliya ay joogto dugsi qur-aan bay ka oodanayaan. Baadiyaha guurayaa dugsigii wata, iyagoo guurayay wataan. Marka waxay markhaati u tahay ummadda Soomaaliyeed sida ay diintu ugu qiimo leedahay. Arrinta noocaasana culumaa ka soo shaqaysay, sida Sheekh Cabdiraxmaan hadda uu sheegayay.